Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo fiideo cusub. Waa walaashiin. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta cusub, asxaabta hore noola joogto waan idinkaga mahad celinayaa. Halkan sida arkaysa waxaan kusoo diyaarsaday bur. Waxaan rabaa inaan malawax sameeyo. Bur qiyaas inta kugu filan familkaaga, hal xabo ukun ah, wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo sokor ah. Sida arkaysaan, intaa oo dhan markaan isku daro waxaan ku qasi doonaa caano keli. Sida arkaysaan waxaan kusoo daray caano keli, biyo dhammaan aan ku darin. Haddii aad rabto malawax qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah u badso weligaa caanaha. Haddii aad haysato caanaha caadiga eh waa ku qasan kartaa. Caano alaala caanaha aa haysato. Haddii aad markaas guriga uu ku yaalo caanaha gasac sida caano booraha oo kaleeto waa ku qasan kartaa. Malawax wax u diidaya malahan, maasha Allah. Sida arkaysaa xoogaa wuu iga yar adkaaday. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah wax yaroo biyo ah ayaan ku daraa oo aan rabaa inaan wax yar ku jilciyo. Inta badan caana ayaan kusoo qasay sida arkayseen. Marka wax yar oo biyo ayaan ku darsaday oo aan rabaa wax yar oo malawax. Marka waxaan rabaa in aan u isticmaalo beer insha Allah. Malawax iyo beer ayay nooga shidan tahay sida arki doontaan muuqaalka. Waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan. Haddii aad malawaxa jeceshahay ama malawaxa uu ku dhibay, sidaan u sameyso insha Allah. Malawax qurux badan oo indho leh oo gaduudan ayaa kaaga soo bixi doonto. Haddii aad haysato caruurna sidoo kale wuu ku anfici doonaa malawaxan. Inaba caadi maaha, aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay, khafiifna waa, kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Dee indhihiina idin macalin. Sidaas qurux badan gaduudka badan ayuu noogu soo baxay malawaxeeni. Xabadii koowaad sidaas ayuu kusoo baxday. Marka dhanka kale ayaan u gediyey. Caagadaa yar ayaan haystaa oo aan marba dhinac ugu yacni warwareejinaya si uu malawaxa kor iyo hoosba ugu wada gaduuto oo isla wada ekaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad malawax sidan u qasato, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan oo yacni ka boga doontaan. Haddii ilmo yar yar ay ku joogaan, marka waxaa u sameysan kartaa waxyaabaha ciyaalka ay jecel yihiin oo kale ayaa u mari kartaa. Malawaxa wax u diidaya male, koob shaah cadeys u qaadan kartaa sidoo kaleeto. Xabadii labaad ayaan hadda sidaas ayaan ugu soo shubay birtaawadii. Kadibna waxaan sameeyey waa ku warwareejiyey si ay malawax isla eg sida u noqoto. Inaba caadi maaha, sidaas quruxda badan ayay kusoo. Sida arkaysaan waxaa waaye buraashkaas yar ayaan haystaa oo saliidda aan dush kaga marmarinayaa. Saliidda ma rabo inay iiga badato, sidaas darteed ayaan buraashka u isticmaalayaa. Malawax haddii uu mar saliid badan uu leeyahay faa'iido badan ma lahan, waayo malawax markiisa horeeta ay caano iyo lagu qasay ukun iyo afaara afaara, ma fahanteen? Haddii saliidda laga sii badiyo dee aad ma fiicno. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka boga doontaan. Asxaabta qaaliga ee walaalaha aan jecla, waxaan idin leeyahay fiidiyoga haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, walaala i daawanayso yah ama walaasha i daawanayso, muuqaalka like dhag ku sii. Haddii aad nagu cusubtana subscribe-ka noo saar insha Allah. Adika ayaan wax idinku ahay, halkii ay gaarsiisiin ayaan gaarayaa. Marka waxaan idin leeyahay aan isgarab qabano, aan istaageerno insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sida quruxda badan ay isoo dhaweyseen inta yar ee aan ku jiro YouTube-ka iyo sida yacni quruxda badan ay ii daawataan markasta oo ii dhiirigelisaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Intaa inka badan ayaan idinka rajeynaa, waayo adduunka ayaa walaalo lagu yahay. Intaa ma isgaranayna, halkan ayaa saaxiib ku wadanahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaa inka badan ayaan idinka filanayaa. Asxaabta, walaalaha kulli u share gareeya muuqaaladeeda insha Allah. Fiidiyoyaal qurux badan way inoo soo socdaan insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas qurux badan ayaan kusoo wada dhameeyey dhammaan malawixii waan soo wada dubay. Sidaas aragteen ayuu khafiif u yahay, inaba caadi maaha. Ugu dambeyn waxaa birtaawada ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa halkan waxaan kusoo diyaarsaday beer. Si arkaysaan wax yaroo saliid ayaan kusoo shubtay. Waxaan sugayaa birtaawada intay iga yaro kululaanayso. Waa isla arki doonaa insha Allah. Beer inaba caadi ahayn oo si fudud aa usoo karsan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doon. Halkan waxaan kusoo jarjartay waa beer iyo waxyaroo basal ah.
Waxaan gees kaga soo darsadaa maraq digaag iyo basbaas. Ya af Soomaaliga iga gambiro ma istiraadeen, iska dulqaata insha Allah. Waxaa waaye beerkeena birta markay noo kulaatay saliidii, beerka ayaan jagagac kusoo siiyaa. Basasha waxaan usoo jarjartay si waaweyn ah, sida arkaysaan hal mar ayaan kusoo wada shubay. Sidii aan u kasi jirnay waa arki doontaan. Marka halkan waxaan dusha kaga soo darsaday wax yar oo cusbe. Markii horena maraq digaag ayaan kusoo darsaday beerka, sida arkayseen. Marka inta ayaan isku soo shiilayaa ilaa ay si fiican isku soo dhex gasho. Marka haddii aad rabto beer dhadhanaan ah, ya waxay ku xirantahay sida u karsato insha Allah. Inkastoo beerka qurbaha markii la joogo beerka wadankeena uusan gaaraynin, yacni muuqaalku iskaga egyahay, laakiin dhadhanka no may. Wadankeena waxaa yaala beer fresh ah oo inaba caadi ahayn oo kaaliska arag oo dhiig marka ya xoolaha marka lasoo qalo isla markaas aa hore ka cunayso. Marka ugu dambeyn sidaa arkaysaan wax yar oo dhicaan ah marka yacni aan kusoo yeeshay, wax yar oo dhicaan ayaan usoo yeelay, kamaanan badinin. Wax yar oo biyo ah been tif ayaan kusoo siiyey. Kadibna sidaa arkaysaa meeshaan barbarooniga cas ayaan kusoo jartay iyo basal ayaan warwareeg usoo jaray. Marka inta ayaan wax yar kusoo huurinaya, waayo basasha markii markaas kuleel ay leedahay ma wanaagsan. Marka wax yar xaf inaad siisa ayay ku qurux badan tahay. Halkan sida arkaysaa waxaan kusoo laalaabtay malawaxeeni inaba caadi ahayn. Haddii canjeero aa ku cunaysana aad ayay uga sii wanaagsan tahay, waayo malawaxane wuxuu ku wanaagsan yahay asagana wax gaas la dhahayo laabjeex ma ka qaadaysid malawax haddii aad beer ku cunto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabisaan beer.
Waxaan idiin rajeynaa kheyr iyo caafimaad.